Soo maray gurigaas Siilaanyo aad sheegaysan soo hormaray.
Waa gartay.
Markaasaa laygu yidhi, kan waxaa le Maxamuud Xaashi, intuu leegyahay. Kan kale waxaa le Cali Mareexaan, intuu leegyahay. Kan kale waxaa le Maxamed Kaahin, intuu leegyahay. Kan kale waxaa le Xirsi Gaab, intuu leegyahay.
Ilaahay ceeb ha asturo. Waan idiin sii wadi doonaa dhegaysiga ninkan odagaa hadlayey, insha Allah. Maalintu waa Salaasa, waana 9-ka bisha Abriil 2024. Waxaynu soomanahay 30 cisho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aynu insha Allah berrito iidi doonaa Ciidal Fitri, insha Allah. Waxaan leenahay qof kasta oo islaam ah ku gaadh farxad maalinta ciidda haddii Alla ka dhigo, insha Allah, farxadna ku ciid. Waa tahay, aan inoo sii wada barnaamijkeeniyo. Daawadayaal, sida aynu ognahay, waxa aynu ku daba jirnaa oo aynu isla qaadanay in aynu wax badan oo Somaliland ka khaldamay saxno, insha Allah. Sixitaankana ay qayb ka tahay in lala dagaalamo musuq maasuqa. Si musuq maasuqa loola dagaalamo, ka iminka jira, kii laga yimi iyo ka soo socdabana aynu miftaax uga dhigana, insha Allah, inaynu ciddii hore ee dalkan iyo dadkan boobtay aynu wax ka tilmaanno, insha Allah, oo weliba dabagal rasmi ah ku samayno si ay digtooni ugu noqoto qof kastoo damacsanaa ummaddan inuu soo boob tago iyo qof kastoo iminka gacanta kula jiraba. Cid la dhaafi doonaa ma jirto, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Cid kasta oo ay raadku galo iyo maxaa la yidhaahdaa wax lagu ogyahayna waa lasoo bandhigi doonaa, waana laga tashan doonaa. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo intii aanu barnaamijkan bilownay, waxaa farxad inoo ah in bulshada reer Somaliland ay fadhiga ka kacday, toostay, dabagal badan iyagu iskoodu samaysay, wax badan soo ogaatay, sidaasna ay maxaa la yidhaha had iyo jeer fariimo arrimahan ku saabsan noogu soo diraan, nagulana socodsiiyaan. Annaguna annagoo weli xog ururinta iyo duubista, weliba maxaa la yidhahdaa sida xogta loo soo bandhigi lahaa dadkii u xil saarnaa ay wadaan, waxaanu bulshada mar walba ku dhiirigelinaynaa sida ay cid waliba kii ugu dhowaa u soo bandhigayso in aad idinkuna insha Allah nagala shaqaysaan oo aydaan ha dhowto reer hebel baa la dabagalay iyo reer hebel baa sidan laga yeelay aan la odhanina. Aynu dhammaanteen wada howlgallo si aynu bulshadeennana uga badbaadino musuq maasuq, si aynu bulshadeenna uga badbaadino xaaraan, si aynu bulshadeenna ugu badbaadino hantidooda, oo aynu tuugga ku dhex jira mar walba farta ugu fiiqno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, si aanay ammaano dambena ugu dhiiban. Waxani waa ammaano. Si aanay ammaano dambena ugu dhiiban, xil dambena ugu dhiiban, ee ay uga feejignaadaan ayuun baynu u muujinaynaa. Sidoo kalena wax aanu aad iyo aad ugu dadaali doonaa hantidan bulshadu leedahay sidii lagu soo celin lahaa. Waxaanu leenahay ummadda kuwii wax ka qaatayoona isxilqaama oo idinku bulshada wixeedii u soo celiya. Haddaa u soo celin weydaana, wey kasta oo ummaddaasi wixeeda ay ku soo ceshan karto iyadaa samayn doonta haddii Alla ka dhigo. Balse marka hore si fiican oo dhab ah oo xaqiiqi baynu u dabageli doonaa. Haddaan iya idinka taabto, ninkan aad codkiisa hordhacaa maqasheen, inta dambena aad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo taladiisa iyo sida uu uga damqaday arrimahan. Inta uu ninuu ka hadlayaaba waa beeshiisa. Qaar kaloo fara badanna halkan aan ku hayaa oo beelahooda si gaara ciddii dalkan iyo dadkan ilaa iyo maalintii musuq maasuq iyo corruption iyo ummadda waxeeda inay qaataan ina kula dhex jiray inay cid waliba caddaynayso haddii Alla ka dhigo. Inta dhimanee aanaan weli warka hayno, waxaan leenahay war bal waxaa la yidhi sadaqada gurigaaga laga bilaabaa. Nin walowba waxaad isku daydaa sida ninkaa geesiga ah iminka warkan dhiibaya ee inta nin uu tilmaamay ay adeeradii ama ilmaadeeradii yihiin oo kalaa loo baahan yahay, insha Allah. Waa midhka qura aynu ku dawoobi karno, waa midhka qura aynu ku dabaqabatayn karno maxaa la yidhaha arrimahan, waa midhka qura aynu bulsho hore u socota oo caalamka hiigsanaysa oo dal ay leeyihiin ka wada shaqaysanaysa ee aan ka shaqaysanaynin oo aan ka hanti ka boobaynin aynu ku heli karno haddii Alla ka dhigo. Waa ayaan daro 33 sannadood aynu soo jirnay halka aynu maraynaa. Dad baa waxay ku odhanayaan, waxay eeneen isbarbar dhigayaan, waa maxaa la yidhaha halkii daarihii burbursanaa, maxaa la yidhahdaa noloshii adkayd. Of course waa run, marka si loo eego dee bulshadu way korto, caqligay ka kortay oo businesskay ka kortay oo dad waxbay qabsatay. Laakiin dee waxa aynu isku haynaa ma aha hantida ummadda ee ay daaraheeda qurquruxda badan ku dhisanayso. Ninbaa maalin dhowto wuxuu ii soo diray daar 1988kii burburtay, maantana siday u eg tahay. Waa daar nin leeyahay. Waa run, way ka burburtay, Laakiin hantidiisii uu dib ugu dhistay, quruxda dalkana way ka qayb qaadatay. Oo waynu odhan karnaa maanta quruxda caasimadda dee bildingyada dadku dhisteen baa ka qayb qaatay. Laakiin waxaynaan isla fahansanayn, waxaanu dabakalka ku haynaa ma aha ummadda waxeeda, ma aha nin gurigiisii intuu ka dumay dabeetana dib u soo jafjaftay oo dhistay. Ee waxa weeyaan ummadda bulshada reer Somaliland hantideedii si walba laga yeelay in aynu farta ku fiiqno insha Allah, oo ay wax badan tari lahayd, oo ay caafimaadka wax uga tari lahayd, oo ay waxbarashada wax uga tari lahayd, oo ay biyaha wax uga tari lahayd, oo ay waddooyinka wax uga tari lahayd. Intaasoo dhan lacagtii wax ka tari lahayd ayaa maanta nin quri u jeebkiisa ay ku jirta. Bal waxaad qiyaastaan dhakhtarka Hargeysa qalabka uu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu half a million dollar dhakhtarkaa well equipment ka dhigi karo, qalab kasta oo caafimaad oo loo baahan yahay inuu ka dhigi karo. Wax weliba hadda 500,000, half a millionkaa dollar in uu ka dhigi karo dhakhtarka Hargeysa dhakhtarka ugu caalamisan ee aynu maxaa la leenahay, ee qof kasta oo Somaliland darahi uu ka heli karo service wanaagsan oo caafimaad oo ku qanci karo. 500,000 baa ka dhigi kara. Hadda waa markaan ugu qaaligaraysiiyo. Bal imagine nin mas-uula oo 40 milyan kaa qaatay oo haddana aad daawanayso. How come? Sidee dhakhtarkaagiina maanta gloveska lagaaga iibiyaa oo lagu yidhahdaa $1 oo gloveski lagu shaqeeya iska bixi, aad nin 40 milyan kaa qaatayna aad u daawanaysaa? Waxaa loo baahan yahay kacdoon bulsho. Waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada inta xun in layska qabto. Waxaa loo baahan yahay in ummaddani waxeeda ilaashato. Waxaa loo baahan yahay in xaaraamiga la iska fogeeyo. Laynagama xishoonin, la inooma damqanin, maxaa la yidhahdaa, dadnimadeenna lama ilaalin, damiirkeenna lama ilaalin. Waa la isu soo tilmaamay, waxa la mid walba orada markaa ka soo dhaanso. Waxyaabaha foolxumada ah ee iska soo daba dhacaya ee aad arkaysid. War horta ninkan codkiisa aan idila dhegeysiiyo, faalladan dambaysiin doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u malaynaya inaad iiga xogogaalsan tahay. Anigu ayaan dhaweyd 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 baan ka war helay.
Waa gartay.
Halkan meelaan soo maray, gurigaas Siilaanyo aad sheegaysan soo hormaray.
Waa gartay.
Markaasaa laygu yidhi, kan waxaa le Maxamuud Xaashi, intuu leegyahay? Kan kale waxaa le Cali Mareexaan, intuu leegyahay? Kan kale waxaa le Maxamed Kaahin, intuu leegyahay? Kan kale waxaa le Xirsi Gaab, intuu leegyahay? Kan kale waxaa le Cali Socod Shaygal, intuu leegyahay? Iyo qaar kaloo badan. Haa, waxaan idhi, war kaloo haatan may la kala durdurkaan oo meelo kale fogfog oo aan isu dhoweyn may ka dhistaan? Xaafadan bay qabsadeen. Waa waqtiga aad sheegayso, waa ragga aad sheegayso, waa laftigooda. Marka inaad argacliya meelahaynu ka wiiqanay ee ka dhimanay ee ka jabnay ee ka ba'nay aynu ka kici kari la'nahay waa halkaa. Halka kasii daran ee waxanba dhashay ee waxanba aabbaha u ah ee waxa kanba hogaaminaysaan waa qabyaalad, waa qabyaalad, waa qabyaalad.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu jeclahay inaad ila dhegaysateen ninkaa odaygaa hadlaya ee ka mida bulshada iminka markii la tilmaamay baadidoonka tegey ee indhihiisa wax ku soo arkay ee xogta rasmiga ah soo helay. Intaa nina uu sheegayaba waa isku reer. Waa waxyaabaha aynu u baahannahay, waa waxyaabaha meelaha aynu ka duulayno, waa sida aynu doonayno inaynu xaqiiqada farta isuga saarno oo aanu nina ninka xune ku dhex jira u qarinin. Dalkan iyo dadkan runtii waxaanu rabnaa sunnayaasha xun ee loo jeexay inaynu ka baabi'ino. Waxyaabaha aynu aad iyo aadka ula yaabnay, waxaad arkaysaa xisbi iyo rag xisbiyahana oo xisbiga contribution geliyey oo xisbiga usoo halgamay oo dabadeetana, maxaa la yidhaahdaa, ujeedkoodu inay hirgeliyaan siyaasad xisbi ku dagaalamayay, oo maalinta mas-uulkaasi uu kursigaa fadhiisto uu ka dhaqaaqo. Sababtii ugu weyneed waxay noqotay oo iyadana xogteeda lasoo helay, sababta aynu ula yaabanayn, war ninkan mas-uulka ahi raggii xisbiyahanka ahee la dagaalgalay, raggii xisbiga contribution ku darsaday, raggii, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda xisbiga inay ku shaqeeyaan doonaya ee ujeedkoodu ahaa inay ka heleen oo ay ku howlgelayeen bolisiga xisbigan iyo siduu siyaasaddu Somaliland ku hagayo, muxuu uga tegey? Labadaa hoggaan ee Kulmiye u kala dambeeyaba sababaha looga tago wararka waxaa lagu darayaa in xilalka la iibiyo. Waa waxyaabaha sunnaha foosha xun ee dalkan kusoo kordhay.
Inaan xilka loo xulin yaa ku hagaagsan ee xilka la iibiyo oo ay jiraan dilaaliin suuqa ugu jira nimanka mas-uuliyiinta ah ee maxaa la yidhahdaa hoggaanka dalka haya, dabadeetana qof la odhanayo xil baa lagaa iibinayaa. Laba arrimoodba ay dhacdo. Kow, in hanti fara badan marka hore laga qaato oo xilkaa loo dhibo, la yidhaahdo waxaan lagaa qaaday 2 bilood gudahood baad kusoo ceshanaysaa oo ummaddaad wixeeda qaadanaysaa, iyo in sidoo kale heshiis qaarkood lala galo, inta xilka loo dhiibto la yidhaahdo percentage baad bil walba soo xareynaysaa oo noo keenaysaa. Ba ninka lagu yidhi mas-uuliyadda laguu dhiibay, hantida ummadda aad hayso, lacagtaa bil walba intaasaad ii keenaysa, muxuu ku ilaalinaya? Nothing. Isna waa daldalanayaa. Kii yidhi intaasaad ii keenaysaana intiisii buu geynaya. Kii la xisaabtami lahaa ee odhan lahaa war dadkii iyo ummaddii waad dhacday, war xilkii aan kuu dhiibay sideedii umaad fulin, kii ku la xisaabtami lahaabaa dee yidhiba orodoo intaad meesha fadhiisato barkayga ii keen. Waa meelahaynu ka dhimannay, waa meelahaynu ka liicnay, waa meelahaynu hore uga socon weynay, waa meelaha dowladnimadii la isugu dilayo, la isugu dilayo. Yacni sunno xun baa la rabaa in la kala wada dhexlo. Haddaynaan maanta ka qabanin oo ka hortegin oo mid walba wuxuu yahay farta runta farta ka saarina, wallahi inaynaan meel u socon. Iyo bilaahi tallaahi maalinba tuug bay inoo soo shaqo tegaya. Dhakhtarkeenna iyo dhakhaatiirteenna ma waxa maanta ay u dayacnaan lahaayeen qalab la'aan, iyadoo nin waliba uu barkan yahay millions, millions, millions dollar oo hantideenni uu qaatay? Waa maya. Wax la xisaabtamay waayeen, wax runta u sheegay waayeen, wax ku caddeeyey waayeen, wax yacni soo bandhiga ummadda waxay ka qaateen bay waayeen. Ummaddii maanta way toostay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Qaar badan baan halka ku hayaa. Weliba hortaan idiin sheegayaa, labada reer ee aad Kulmiye u tirisaan Somaliland, soo Habar Jecliya Sacad Muuse uma tirisaan? Habar Jecliya Sacad Muuse halkan bay ka buuxaan, iyadoo raggii rag ugu xigay mid walba uu tilmaamayo leeyahay kaasina waa tuugada waddanka qabta. Ummaddu way toostay. Ummaddu in magaceedii la dilay, rag badan oo Habar Jecel oo waayeela oo magac leh oo maskab leh oo maamuus leh oo yacni ayaa ila soo xidhiiray oo igu yidhi yacni magacii xataa reerkaa la dilay muddadii raggaasi Siilaanyo hor yaacayeen ee ay hantida ummadda boobayeen. Yacni iminka waxba la aaminsanyay nin kastoo Habar Jeclaayo uu soo boobtegay. Wax waa la qabtay, xukuumaddu waxbay qabatay, laakiin magac xumo, boob caddaana oo aan lala kala dhuumanayn oo lagu faanayo oo xilalka la iibinayo oo hantida ummadda lagu faanayo, maalintaasay bilaabantay. Waa lala xishoon jiray. Waxaan musuq maasuq meel walba uu ka jiraa, percentage baa ummadda laga musuq maasuqi jiray, waa laysla xisaabtami jiray, ka waxda xataa waa xishoon jiray. Maalintaasay bilaabantay. Dabeetna waxay noqotay hortaa bannaan. War maxaa ka xun nin aan dalkan u soo tabcin oo aan xisbigaa siyaasaddiisa waxba ku darsan oo aan haddii eebba ka dhigo Somalilaannimada hadduu doono aaminsanayn, oo inta xil laga iibiye layidhi ummadda ugu shaqeeyo, xilkaa ku magacawnooyo, waxa ka soo baxana maxaa la yidhaha miisaaniyadda wasaaradda aanu kuu dhiibaynana intaasaad la kaalaysaa bishii, isna waa ka daldalanayaa, intii la yidhi la kaalina waa geynaya. Hadhowna meel faramaran iyo wasaarad faramaranna xataa geed qore laga beerin ayaa loogu imanaya. Waxa aan ka hortagno, aynu ka heshiinno, aynu farta ku fiiqno, cid wax loo qarinaya ma jirto. Aad baan ugu mahadnaqayaa nin ka mid a halkan oo isaguna codadkiisa aan maalin dhow idiin soo dayn doono, oo isaguna in alle intay cid isugu xigeen xabad xabadu tilmaamaya, oo weliba halkaa inuu soo fadhiisto oo ka warramo diyaaro ah, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaasaynu bulshadeena ku daweyn karnaa, sidaasaynu qofka xun kaga qaban karnaa. Maalin walba waan idinku celinayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ummaddan inuu $1 ka qaato oo uma iman, laakiin dad xun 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 baa ka faa'iidaystay oo sumcad xumo bulshada dadka ay ka soo jeedeen uga tegey, oo qarankii sumcad xumo uga tegey, oo sunno xun ummaddii u beeray oo yidhi kaale halkan waa la boobaaye, oo soo daaqtegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa bil Ramadaan dabayaaqadeedii, mid walba inuu eedo wuxuu ummadda ka qaatay insha Allah, inta aan looguba imanine dhagax lagu dilin laga soo dhacsanin, inuu Ilaahay xaggiisa ka eedo ayaynu ugu ducaynaa insha Allah. Innaguna waxaa inoo ballanaa inaynu qofka xun iska qabanay, aynaan qarsanin haddii Alla ka dhigo. Mawduuceennani waa uu hirgalay, waa uu socday. Ururkii saakana shaqadiisi wuu ku jiraa, Somaliland Anti Corruption Organization.
Xubno muhiima, daacad ah, wadaniyiin ah, cidna aan qarsanaynin ayaa ururkaasi ururinaya haddii Alla ka dhigo. Maalintaynu ku beegnay inaynu ku dhawaaqidiisa sheegno ururkan inuu jiro, waxaynu ku beegnay 6dii Abril oo ah maalintii SNM lagu dhawaaqay, inuu isna yahay ururka labaad ee ummaddan cadaalad darrada iyo musuq maasuqa ka xoreyn doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Isagoo weyn oo aad xubno aad ku faraxdaan ka dhex muuqan doonaanna maalin maalmaha ka mida baa la daha furaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Wuxuuna noqonayaa nas Ilaahay Somaliland u soo diro oo qofka xun ka tilmaama oo ummadda waxa laga qaato soo bandhiga oo aan si aan ummad cid dambe oo tuug dambe inoogu dhex dhuumanin haddii Alla ka dhigo. Sunnaha xuna laysku dayay in laynoo jeexana intaa uu ina yeelay Ilaahay haynagaga qabto, inta dambena aan ka badbaadsanno inagoo wada jirna isku duubni, daacadnimo, horu socod baynu daliya dadku heli karnaa. Laakiin sidanaynu ku soconnay waxay ahayd sifo xun oo taa maanta ummaddii isku wada dirtaya ee le waar anna waa markayga ii bannee, adna waa markaaga ka dhereg ay iigu celceliya, kii halkan xisbigan ka baxa xagga kale ka soo gelaya, waayo wuu ku mamay xoolihii ummadda. Bal haddaba u fiirsa, Ilaah baan idinku dhaarsay, ninka wanaagsana daacadda ah maalintuu xilka ka tago halkaas ka baxa. Bal hadda u fiirso in alle inta xun ee ummadda waxeeda ku muntay xaggan bay haddana ka soo wareegtay. Waxaad arkaysaa kuyo meel kale dhex taagan oo xisbigii uu shalay ka midka ahaa ee maxaa la yidhahdaa uu wasiirka u ahaa cambaaraynayo caaye oo isla halkani haddana ka dhowday malaa dhinaca kale ka dhowday. Bal hadda u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaarsay, ummad kama fekeraan shalay iyo maanta. Mid walba codkiisi baa la hayaa shalayto isagoo Laytulkhadar xisbigiisa ku sheegayo, madaxweynihiisa Laytulkhadar ku sheegayo, haddana halkanaa la hayaa isagoo caytamaya. Ma kama xishoodan xataa taa. Damiirkii baa dhintay, dadnimadoodii baa dhimatay. Waa waxay uga xishoon waayeen inay ummadda danyarta ah ee horusocodka u baahan, ee horumarka u baahan, ee in la taakuleeyo u baahan, ee in dowladnimadooda daacadnimo loogu shaqeeyo u baahan inay u soo xoogsi tageenoo ay maanta hantidoodii ku dul cunayaan. Halka dhakhaatiirteennii, iskuulladeennii, waddooyinkeennii, intiiba hantidii la gelin lahaa inta la barkan yahay iyaguna inaga dayacan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa hogaamiye daacada oo ninka lagu qabto $1 oo ummaddu leedahay uu leexsaday xabsiga u taxaaba insha Allah in Ilahay la siiyo ayaynu haddii Alla ka dhigo Ilaahay ka baryaynaa, innaguna aynu ku garab siino. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak aan idiin sii qadimay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab berita inagu gaarsiiyo insha Allah oo aynu farxad ku wada ciidno dhammaanteen.